La leeyahay Guurdoon wuxuu noqday applicationkii ugu saameynta badnaa Soomaalida dhexdeeda.
Waxaa la degtay dad ku dhawaad 500 oo qof oo kun oo qof camal.
Waxaa saameyn ka dhalinaysa sidee dadku lacagta ku bixi doonaan, laakiin sida muuqata hadda already 500,000 oo soo dhawo. Waxaa la leeyahay Guurdoon wuxuu noqday applicationkii ugu saameynta badnaa Soomaalida dhexdeeda, kaasoo dad ka badan 500,000 ama nus milyan ay ilaa hadda degsadeen. Horta maxaan ka fahamsanaa Guurdoon applicationkan?
Aadan u faraxsanahay runtii inaan marti ku noqdo Axmed Daacad Show oo saaxiibkeyga qaaliga ah. Axmed, horta marka hore aada u mahadsan tahay mar kale. Saaxiibada qaaliga ee pageka ku xirna waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inay pageka dad badan gaarsiin doonaan. Axmed, sida caadiyan aan maalmahan ugu dambeeyay aan maqlaynay, Guryo Sama waxay soo bandhigeen application ah Guurdoon ah. Dee dabcan waxaa isleeyahay waqtigiisa kusoo aaday. Play Storeka mar aan fiirinayana waxaa la degtay dad ku dhawaad 500 oo qof oo kun oo qof camal. Marka waad dareemi kartaa baahida loo qabo, halkaas unbaa ka dareemi kartaa application muddo 2 maalin yaallo Play Storeka ee 5,000 oo qof la degtay. Macnaheeda dabcan halkaasaa laga dareemi karaa baahida loo qabo. Ani marka waxaan qabaa fikir ah, Axmedow saaxiibkayow.
Ma fikirka intaan u gudbin ka hor, baahi casrigaa la joogo, casriga social mediaha, Dhalinyarada badanaa social media ku wada jiraan.
Aad u weyn. Aada u weyn.
In qof dumar ama qof rageh uu qof kaloo gayaankiisa oo la haasaabo wax adag ma ahayn. Marka ayadoo la haysto WhatsApp iyo Facebook, maxaa isleedahay Guurdoon saameyn intaan la eg way keeni kartaa?
Aada umahadsanta Axmedow, waa sax. Run ahaantii hadda markii si loo fiiriyo social mediaha kale, waxaa laga yaabaa gabadha ama wiilka in WhatsAppka ay muddo iska yaqaanaan, laakiin runtii markii si loo fiiriyo hal qof ama dhowr qofood oo kala gedisan inay ka taqaano social media, ama Facebook ha noqdo ama WhatsApp ha noqdo, laakiin aysan ka helin qofkaasi. Laakiin aniga waxaan qabaa barnaamijkan wuxuu soo kordhiyey gabdho badan runtii caadiyan gurigooda iska joogay ay la soo degaan, warbixinaadka lagu kala qoraayo ee qofka siduu wax u rabo iyo qofkeeda ay ka dhex heli karto, qofkaasoo muddo yar dee waqti ku dhumin karto, ama 6 bilood ha noqoto ama sanad wax.
Aad iyo aad. Su-aal waxaa jirta la keenay oo ahayd barnaamijka maadaama uu yahay barnaamij oo wax bulshadu caadi ka ah agtooda oo shukaansi ah uu fududeynaya, haddana guri u bedelayo. Waxaa saameyn ka dhalinaysa sidee dadku lacagta ku bixi doonaan, laakiin sida muuqata hadda already 500,000 oo qof aad la degtay, daadmina 500,000 waaye. Marka misleedaa dad badan oo dee maadaama ciwaanka ama programka magaciisa application guur uu yahay, dad badan oo guurdoonaad macnaha dhalinta Soomaalida kamid a oo dad qof serious raadinaya?
Way jirtaa, Axmed, haddii aan hawshan aan gudaha usii galo, run ahaantii waxaan aaminsanahay xaqiiqatan dhalinyarada markii hadda jirto oo kale la fiiriyo, dadkii wanaagsanaa way ku yaraadeen. Haddana markii guur laga hadlo dad yar unbaa qiimeeyo Soomaalida dhalinyarada hadda jirto. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka hadda inta badan la degay, waxaan aaminsanahay dad diyaar u ah, weliba applicationka hadda weli cillad uu ku jiro oo dee markii la bubuuxinayo waxyaabaha la iska rabo, dadka weli oo qabsanayo dhinaca macnaha Gmailka oo qabsanayo, cilladaas dee dibay usoo fududeyn doonaan. Waxaan aaminsanahay aniga mar dhow insha Allahu tacaala wax badan ay fududeeyeen Guryasamo inay runtii faa'iidadeeda soo muuqan doonto. Aadaan ugu bogaadinaya dhalinyarada inay la soo degaan, qofka ay ka raadinayaan mustaqbalkan ay halkaas ka goobaan ay ka helaan. Waan rajeynaya insha Allah wax badan inuu ka bedeli.